Madaxweynuhu yidhi waxba nagama dhexeeyaan, oo ay Puntland u soo gudbisay cabashadeedii. Meeshii la rabay in wax laysku hayo Puntland iyo federaalkii iyo madaxweynahoodii weeyo Puntland wixii laysku hayo, yaa waxaa dhacday masaajidkii madaxtooyada intuu ku hadla inuu yidhaahdo Puntland burbur baan uga baqayaa.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sidaad ka warqabtaan, Puntland waxay galaysaa doorasho, taasi oo dood badan ay ka taagan tahay sida loo qabanayo, islamarkaana uu khilaaf dheer dhex galay marka la eego mucaaradka iyo dowladda gudaheeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xataa qeyb ka ah marka la eego khilaafka hadda taagan, oo sidaad la socoteen baryahan dambe aad iyo aad looga hadlayay markay timaado hadallada la isweydaarsanayay marka laga hadlo xagga warbaahinta. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkan jira ee la xiriira doorashada Puntland? Yayse dhibaato ku tahay in Puntland ay doorasho ka dhacdo oo dadku ay isdoortaan? Maxaase horey u diiday markii horeba in heerkan lasoo gaaro oo loo xallin waayey waxa jira inta aan lagu dhawaaqin wakhtiga doorashada? Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey ayaa barnaamijka marti igu ah oo degan magaalada London, oo aan rabo bal inaan ka wareysto doorashada Puntland. Doctor, kusoo dhow barnaamijka. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa bal inaad dulucda dulmar noogu samayso doorashada Puntland xilligan maxay tahay, khilaafka muxuu salka ku hayaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dadweynahana dhegeysanaya, waana ku salaamayaa ayaan le, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Runtii arrintan Puntland doorashada ka taagan, waxaad moodaa mar walba horta la gaaro xilliga ugu dhow in doorasho la qabto, waa dhacdaa in maaragtay waxyaaba fara badan oo ifafaalo siyaasadeed iyo intijaahyo fara badan oo ay soo baxaan. Arrintan doorashada Puntland waynu la soconnaayo, muddo 24 sana bay jidhaa Puntland. Dareenka ummaddu qabtaa oo laga hadlaa oo dadku isweydiinaya oo questionka maanta imaanaya waxaa weeye: war Puntland maadaama intaa ay jidhay, why ay muxuu ahayto nabadna ay ahayd relatively, oo waddanku nabad ahaa, canshuurtii la qaadayay, shaqadii socotay, institutionskii shaqaynayeen, maxaa dhacay oo ay u qaban waayeen maaragtay barnaamijkan xisbiyada badan? Runtii waxaad moodaa ma dhicin, gabaabsyo fara badan baa dhacay. Waynu la soconnaa arrimahaasu say u socdeen. Madaxdii markaa Puntland waxaa hareeyey howlo fara badan oo ay qeyb ka ahayd federaalku ay qaarkood ku mashquuleen iyo ummaddoon weli u bislayn. Balse waxaad moodaa laga bilaabo Faroole xilliyada ayadaaba waxaa la isku dayay in la suubiyo xisbiyo, ururo. Markaasaan idhaahdee runtii aada loogama fara buuxsan, juhdi wuu gashay, arrin loo baahnaa way ahayd, laakiin aragtida dadku markaa waxay timid in xilliguna uu ahaa xilli gabaabsi ah, qaabka wax ku dhismeenna su-aalo fara badan layska weydiinayay, walow dadku si fiican ugu garaabayaan oo ay leeyihiin wax walboo jiray waxaa la rabay in wax la socodsiiyo, balse dee dareenkii dadka markaas uu arkay arrintaasu inay tahay arrin aan dhammaystirnayn.
Wax walba qof baa bilaaba, qofka ku xigana waa sii dhamaystiraa, waxbuu ku kordhiyaa. Laga yaaba inuusan dhamaystirnayn, qof kasii dambeeya xataa uu sii wareego.
Si fiican.
Puntland aan ka sheekeynayna waxaan kasoo bilaabaynaa 2005 laga soo bilaabay ilaa maanta. Waxay Puntland gaartay meesha la yidhaahdo dimuqraadiyadda bilowgeeda, oo ah Soomaaliya o dhan aan ka hirgelin in 8 January xilka lagu kala wareego si nabad ah.
Si fiican.
Aan horeyna looga soo dhigin, dibna looga soo dhigin.
Si fiican.
Arrintaas see lagu xaqiijiyey?
Arrintaa waxaa lagu xaqiijiyey, dawaynu la soconnaayo markaynu hadda ka hadlayno xisbiyada, su-aashaadu markii hore waxay ku salaysnayd arrimahan maxaa keeni kara ama iskor imaanshahan ama siyaasadahan xoogaa aan moodi inay maaragtay siyaabo kale u kala jeedaan bay waxay iga ahayd aan kuu horumarinaya historically waxyaabaha jira oo hadda keenaya su-aashan hadda aad su-aashay inaad su-aasho oo ah Cabdiweli hawshii ma qaadin baan ku yidhi, si la rabay uma fulin. Madaxweynaha hadda jooga Deni arrintaas wuu bilaabay, dhexdiisa uga maagatay oo xilligii doorashada waa isagii aaday dhinacaas iyo Muqdisho federaalka. Sidaasoo ay tahay marka haddaan usoo laabtay su-aashaadii, jawaabteeda waxaa weeye: maxay ugu hirgashay?
Meeshaan sida loo socotaba Puntland dhaqankii
Iyada oo Doctor Cabdiweli ay mar walba jirto in laysku dayay in doorasho la qabto, ayaa haddana waxaa la ilaalinayay wax qaanuun noqday oo ah in 8-da January ay doorasho dhacdo oo lagu kala wareego xilka.
waa dhaqanka, waa dhaqanka.
Tan kaloo ka wanaagsanna waa la wadi jiray mar walba, laakiin arrintaas sida lagu xaqiijiyey ee la isugu raacay, ma mucaarad iyo muxaafad baa isku raacay, ma qaanuunay noqotay in 8-da February January madaxweyne cusub la helo? Arrintaas sida loo ilaaliyaan rabaa, iyadoo nin walba uu wato damciisa siyaasiga ah.
Waxaan rabaa inaan ku qeexo, anugu qayb baan ka ahaa tii maaragtay xilligii Cabdiweli iyo Faroole ay isbedelayeen, musharax baan ka ahaa. Marka tajarubaadka ka dhacday meesha waxaa weeye, meeshaan saynu ula soconnaba Puntland sideedaba dhismaheedu wuxuu ku salaysnaa oo aad iyo aad u ahaa dadka keliya oo maqaamkaas runtii sharaf weyn ku leh dadka waxgaradka ama isimada bay ahaayeen. Horta waxyaabaha fara badan oo xeeriyey, hase yeeshee waxay ku kabeen dadkii markaas dowladda ama institutionadii markay dhismeen, waxaa lagu kabay qaabkii wax loo qaybsan lahaa oo ku salaysnaa 66 MP oo ay soo doortaan dadku, laakiin soo mara mar walbana uu oday uu maaragtay wakiil ka yahay. Qaabkaasa horta dadku ku yimaadaan. Taasaa marka waxay sahlaysay doorashada, maadaama numberku yar yahay, maadaama la garanaya meesha dadku ka imaanayo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen, iyo sidoo kale arrintaas oo loo xaqiijiyey dadka musharaxiinta ama madaxweynaha markaa jooga wixii qayimka ahaa oo la goosaday in lagu socodsiiyo aysan marnana dhicin, maadaama aysan jirin arrintii arrin xisbi oo weyn oo dadkii one man one vote intuu galo ama tiradii la isku qabsan karo ama tayadii la isku qabsan karo. Because tana waxay sahlaysaa 66 qof markay voodaan, numberkuna waa yar yahay. Waxaana halkaa ummaddu transparency u arkaya golaha wixii ka dhacay, dadkuna halkaasay goobjoog noqonaya, ninkii doorasho raba iyo ninkii kaleba.
8-da marka January ayaa Puntland astaan u ah hadda markay timaado doorashadeeda iyo wax lagu ammaanay ah inay samaysay isdoorasho iyo xil kala wareeg mar walba dhaca oo joogto noqday tan iyo 2005-tii. Waxaa isweydiin mudan marka haddaan si kale haddana su-aasha u dhigno, haddii dadka ay ku heshiiyeen in 8-da January ay doorasho dhacdo oo madaxweyne cusub xilka la wareego, madaxweyneyaashii hore oo dhan waxay ku guuldaraysteen inta ay teramkeeda joogaan 8-da January aan la gaarin sanadkooda afaraad inay xaqiijiyaan in doorasho dhacdo. Taasay ahayd soomaha sababaa keenaya mar walba in nin walba uu qabyo uga tago in 8-da January iyadoon la gaarin uu doorashadii dadbanayd galo, tii tooskayd ka tago.
Si fiican. Si fiican.
Dani muxuu kaga duwan yahay?
Ma qabo Dani waxyaabaha jira oo loo baahan yahay in dadka loo iftiimiya waxay tahay, horta sideeda marka laga hadlayo ururo, astaantoodu waa inay bilow leeyihiin, waa in laga bilaabaa bottom up approach si ilaa ay gaaraan xisbiyo. Waynu la soconnaa marka arrintan Dani waa ku yidhi, waa isagii hadda xoogaa ay ka gedmatay oo arrintii uu aaday, balse arrintaa waa isku dayay bilowgeedii, meelihii laga bilaabay waad ogeyd, ururadii faraha badnaa iyo qaabkay u socdeen iyo sidii ay uga dhaceen saddexdii degmo oo loo asteeyey iyo wixii ka soo baxay natiijadii. Waxaa weeye wax walba waxbaa laga bartaa. Dhaqan siyaasadeed baa laga bartaa, waxaa laga bartaa geopoliticska, dadku si walba ay wada degan yihiin, ay wax isugu yihiin, mise yaa meesha ka soo baxay. Aragtida marka laga hadlaya waxaa weeye oo hadda Deni iyo waxyaabaha faraha badan oo dadku ay ka wada hadlayaan, ama ha ahaadeen, anugu kuma tilmaami kara, waa araah kala disan baan aaminsanaya, fikrad kala disan, laakiin mucaarad la oran karo waa mucaarada wax walbay diidayaan iyadoo ninkaas systemkiisa iyo termkiisa u dhammaan ama aan taladii markii laga sugayey maaragtay aan la gaarin, ma filayo wax saa usii weyn inay dhacayso. Laakiin waxaa weeye oo meesha ka muuqata, waxaa loogu talagalay oo aragtida dadku ay tahay, madaxweyne Deni, hawl fiican baad qabatay. Haddaad hawshaas qabatay, macnaheedu waxaa weeye doorashadii waktiguna uu gabaabsi yahay oo aynu u jeedno maanta in waktiga uu dhow yahay. Puntland ama siyaasi ha ahaado ama waxgarad ha ahaado ama oday ha ahaado, waxaa ka go-an in waktigeedii la qabto oo qaabkii lagu qaban jiray haddaan la gaarsiin karin. Oo hadda waxaanu la soconnaa 25-ka bisha baa waxaa ka dhacaya muxuu ahayto doorashadii. Waxaa muuqata marka 6 biloodba inay ka dhiman tahay Puntland doorashadeedii. Marka dadku waxaad moodaa oo aragtida faraha badan oo waxbaa dhacayo oo dad baa isdiidan oo sheekooyinka noocaasa waxay ku imaanayaan tuhun galay dadkii oo ay leeyihiin extension miyaa jira qaab loo sababaynayo. Laakiin dad fara badan baa waxay leeyihiin War arrintaanu, ninkaanu hadduu madaxweynaha Siciid Deni hadduu wax qabtay, arrinta hadda maanta uu ka hadlayo oo hadalka la isku soo celinayana uu ku salaysan yahay, arrinta soo baxday waxay ahayd saddex xisbi, war shan iyo wax ka badan ha laga dhigo, oo uu ku salaynaya hadduu ka gaarsiin karo xilligan 25-ka bisha ah, fair enough. Sababtu waxay ka bedelayso beri ka maalin wixii soo bixi lahaa iyo doorashada sidii loo qaban lahaa, dadka aragtidiisa iyo fekerkiisa ka bedela mayso. Marka waxaa weeye isu soo geeyo, waxaa loo baahan yahay horta waktigeedii in lagu qabto waa muqadas.
Waay xisbiyada ha.
Madaxweynuhu intaa hadduu qabtay credit buu ku helaya. Hadduu doorashada inta soo istaago oo yidhahda 66dii doorashadana diyaar baanu ah, waana ikan intaasoo xisbi, because ururo fara badan baa hadda la suubiyo, aad la socotaa, oo fara badan iyo degmooyin fara badan, intaasna waxay galeen doorasho, waxna waa ka soo baxeen hawshiioo qabyaa. Ninkii berri ka maalin qabta hadduu isaga iyo successful uu ku noqdo oo campaignkiisii iyo waxaasaan qabtay ugu noqdo, fair enough, reer Puntland waddadii la rabay buu madaxweynuhu maaragta abbaaray. Haddii kale soo maaha ee arrintaas dadka waxay gelinaysaa dhib hor leh.
Sida aan xusnay, Doctor Cabdulle, waxay ahayd mar walba marka laga hadlo doorashada nin walba waa isku dayi jiray. Madaxweyneyaal badanaa soo maray oo aan ka sheekeynay inay 2005-tii ilaa maanta mar walba wax la isku dayi jiray, laakiin waxa la isku dayi jirin waxay ahayd hadduu qofkii ka gaari waayana arrin by default yaa taallo meeshaan oo ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, 66-da la aadi jiray.
Si fiican.
Maxaa marka diidaya hadduu isku dayo ka hor xilligiisii inuu wax sameeyo, hadday wax ka qabyo noqdaanna la aado sidii xeerka ahayd?
Waa midaan kaala hadlayo, it's crystal clear. Hadda waxaad moodaa waaba u soo, waxaan filayaa inaan laftigeedu ay jawaab ka tahay arrimahan hadda masalan Soomaaliya ka jira oo su-aashaas dib baan u soo, laakiin haddii aan hadalkii ku cesho, wax ka 15-na ma jiraan. Haddii adoo runtii caddeeyey the last minute waa iska jiraan, waa bolosyaasha faraha badano qofku uu markaas uu leeyahay maaragtay boorka iska jaf, soo garan maysi. Waa la rabay markii hore inay hawshu noqoto. Waxaa dhici lahayd maanta one man one vote saad u sheegtayba, oo 4-tii sano 5-tii sano haddii hawshaasu socon lahayd, soo garan maysi, xataa waxaa dhici lahayd maskax bedelba inuu yimaado. Laakiin su-aasha la isweydiinayo dadku is su-aalaya waxaa weeye wax waktiga oo haray, too little too late. Marka aragtidaasu taas wey, walaal.
Waqti igu filan aan haystaa uu leeyahay Dani, waa qaban karaa, waa isku dayay, waana wadaa, waana bilaabay. Taa ma waana ahayn inaan laga baqin in laga qayb galo?
Waa aragtida jidha oo in badan oo ay qabto. Waxaa weeye Dani hawshaas wuu galay. Hadduu galayna, hadduu arrintaas sincerely u galay, de waxay ka muuqanaysaa go'aanka uu ka qaato doorashada xilligeedii. Markuu yidhahdo war halkaasaan soo gaarsiiyey doorashadiina, hadda maanta loo joogaa, dee wasalaamu calaykum, falyatafadalu ninka ka soo qaybgelayo, ama anigu waxaan ka ahay candidate ama diyaar baanu ahay.
Dadka qaba doorashadan in uu waqti ku gadanayo Dani, uu ujeedo ka leeyahay, uu rabo inuu muddo kororsi ku sameeyo, maxay ku salaynayaan?
Anigu waxaa weye assumption baan maaragtay, kama hor dhici karo. Qof walba waxaan malaleeyahay fikirkiisa waa u xor. Waadna garan kardhaa siday u shaqayso maaragtay dadkan politicianska, qaabka maaragtay ay u soo gudbiyaan fekerkooda, jacaylkooda, wanaagooda, ma garanaysa, dareenkooda.
Maxay ku salaynayaan marka warwarkay qabaan, maxay ku salaynayaan?
Marka walwalkay qabaan adiga laftigaagaa ka hadlay, oo waxaa dhici karta ninka siyaasiga dee aragtidiisu waxaa dhici kara inuu ninku hal leeyahay, inuu rabo inuu maaragtay loop hole dareemo oo uu si uga heli lahaa, ma garanaysa, ama meeshaas maarata ama uu qayb uga noqon lahaa ama uu bargain geli lahaa ama uu isku dayi lahaa jahayn uu ummadii jeheeyo, aragtidiisa maaragtay ku jeheeyo. Laakiin haddee siyaabo fara badan bay arrintaasu marka qolo walba boolkeeda ama banoonigeeda cayaadho.
In odayaashii lagu noqdo waxaaba ka fudud oo ka fursad fiican oo qof kasta fursad ka heli karaa in dadweynaha la aado, sooma?
Waa wax loo baahan yahay. Dadku markaan kulahaa anigu doorashadan qayb ka ahaa, runtii supporters fara badan baan haystay oo aan la xisaabi karin, balse markay noqoto in la aado dhinaca odayaasha, waxaa weeye meel maran baa la isku wareysanaya. Sababta waxaa weeye dadka aragtidiisa waxaa ka turjunta one man one vote, qofku inuu xor u yahay, markaasaad moodaa muxuu ahay aragtidiisa inuu dhiiban karo.
Dadka hadda dhahaya laga yaabay in doorashada uu rabo inuu waqti ku helo oo uu muddo kororsi ku sameeyo oo ka baqaya Dani inuu doorashada waqti loogu talagalay qaban waayo, waxyaabo kalaa jiro uu ka dhigan karo marmarsiyo oo ay ka mid tahay dagaalka Laascaanood, Dagaal uu geli karay, wuxuu dhihi karay doorasha ma dhici karto, dadkaygii dalkayga dagaala ka socda. Marka waa heli karay soomahan hadduu rabo inuu wax meel kale saaro.
May, waxaaba muuqata arrimaha Laascaanood iyo midaas baab gooni ah wey, laakiin waxaa muuqata madaxweynaha Puntland arrimaha faraha badan ama dhacdooyinkan hadda ama Laascaanood ha ka dhicin ama meelo kale ka dhacen ama incident fara badan ha dhacen, mashquulba waxaa lagu yahay oo alaana dowladda ay ku tahay Puntland arrimihii sidii doorasho u dhici lahayd oo ay ugu dhici lahayd ururadaas oo loo heli lahaa xilligaa 25-ka. Waad garanaysaa timeka laftigiisu siduu yahay.
Marka waxay muujinaysaa doorashada in daacad laga yahay miya?
Marka dee taas waxay muujinaysaa he sincere inuu rabo in doorashada bisha 25-keeda ay dhacdo no matter what. Macnaheeduna ma aha doorashada marka la doorto, ma garanaysaa, howlo fara badan baa dhiman, soo mana garan? Waktiga doorashada ay Puntland u go-anna waynu la socon karnaayo. Waxaa campaignkiiba uu bilaabanaya ama alreadyba waa bilowday, 6 bilood gudahood waxaa weeye waktigii baa la gaaray. Marka ani ma qabo tuhun maaragtay scare mongering, yani baqdin maaragtay waxaad ummadda gelin karaa inay jidho. Waxaan aaminsanahay si practically in loo wada hadlo oo la yidhahdo time is come. Madaxweyne, xisaabtan baa jira, xilligaaga waa dhammaaday, dhaqankaasaanu lahaan jirnay, reer Puntlandna taasay ugu badaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay dee doorashada xilligeedii dhigtid.
Markaad qiimeyso taariikhda Puntland, waxaad dareemaysaa in mar walba lugaha laisku dheganaa oo ninkii ku xafiiska joogaba lugaha lagu dhegayay, taasna ay sabab u ahayd inuu dhaafi waayo wixii taqliidiga ahaa, wixii dhaqanka ahaa uu ka gudbi waayo. Dani wuxuu isku dayayaa sida muuqata inuu ka gudbo arrintii dhaqanka ahayd ee uu dadkii doorasho geliyo, wax ka duwanna sameeyo. Tijaabadina waa sameeyey, waa la arkay. Dowladda federaalka ah iyo weliba markay timaado beesha caalamkana markii hore way ku faraxsanaayeen in Puntland oo hormuud u ahayd federaaleynta Soomaaliya ay doorasho deegaanadeedu ka dhacaan, 400,000 oo qofna maanta ay mataqaana codkooda dhiibanayaan oo isdiiwaan geliyeen. Arrimahaas marka siyaasad laga saaro, ma waanay ahayn waajib saaran dadka reer Puntland oo dhan inay garab siiyaan?
Look, waynu la soconnaa hadda Soomaaliya waxbaa ka dhacay xilligii Farmaajo. Bisaylka dadku reer Puntland markaan realityga ka hadalno waxay ka siman yihiin sideeda mabda xataa haddii lagu buuxo, soo garan maysa. Bisaylka dadku markuu mabda ku buuxo wax badan buu xalinaya. Arrintan layskuma hayo, ma qabo in laysku hayo horta xilliga doorashada in laysku hayo, ma qabo inay jidho, mana qabo Dani eedayn maanta jidho lagu eedaynayo wax ma uusan qaban in la leeyahay. Laakiin waxaan ka wadaa too little too late markaan leeyahay waxaa weeye Dani hawsha waa bilaabay, laakiin inuu dhammaystiro oo maanta aysan maagmaagan, dadkuna eedayn kuma le, qolo kalena eedayn kuma le. Yani meeshaasuu aaday, arrintu saasay u dhacday, waktigii waa yimid. Ka hadalka maanta waxaa weeye maanta Puntland waxay u baahan tahay in ay waddadaas dhaafto, doorashadeedii gasho, ururadeedii iyo mideeteedii iyagoo jahaysan barri ka maalin ninkii meesha ku soo baxa uu madaxweyne ka noqdo, imaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Beesha caalamku in fact arrimahaas haddii ama dhaqaale ha noqoto ama ha noqoto arrimahan ay u ololeeyeen democratizationka, in fact waa muuqataa. Laakiin waxaad moodaa su-aalo fara badan baa waxaad moodaa in la isweydiinaya markay federaalka noqoto. Markaynu realityga ka hadalno, horta waxaad moodaa dadku ma sheegaan qofku wuxuu credit ku leeyahay, laakiin I just wanted to reiterate today anigu arrintaas Xasan Sheikh hadda arrimo waxaa jiray hadday noqoto nimankii xag jirka ahaa ku dhiiranaantii uu ku dhiiranay dagaalkoodii, hadday tahay eventska hadda ka dhacaya Sudan oo uu dadkii soo bixiyey, credit in wuu leeyahay. Laakiin markay noqoto arrimaha ka jira maanta Soomaaliya, waynu la soconnaa arrintan hadda masalaba Puntland misaalka ugu dhow baan kuu sheegayaa. Waxaa dhacday madaxweynuhu inuu hadlay maalin dhaweyta, su-aal la su-aalay oo la su-aalay Puntland iyo maxaa idinka dhexeeya iyo idinka riftiga idinka dhexeeya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxba nagama dhexeeyaan, totally batatan. It was yani adduunka oo dhan baa maaragtay fiirsanaya aragtida madaxweynaha. Muddo yar markii la joogay arrintaasu markay dhacday, Puntland 12 qodob bay soo qoreen. Waxaa jira oo factiga oo u baahan in laga wada hadlo oo midnimadu ku jidho oo ay ku jidho muxuu ahayto dhaqaalaha in laga wada hadlo oo ciidamadu ay ku jiraan oo you name it ay ku jiraan. Madaxweyne wuxuu leeyahay la taliyayaal sida nagula soconaba.
Waa xafiiska ugu haayar badan dad la taliyayaala ama siyaasadda kala taliya, ama wuxuu leeyahay executive badan oo la shaqeeya, ama wasiir ha ahaadeen ama prime minister ha ahaadeen ama mideer ha ahaadeen. Intaa markay soo gudbiyeen, waxaa nasiib darro ah inaysan la qaybsan aragtidii Puntland soo gudbisay, madaxweynuhuna uusan ku tala qaadan ee jamcihii intuu hadlay madaxweynuhu yidhi waxba nagama dhexeeyaan, oo ay Puntland u soo gudbisay cabashadeedii. Meeshii la rabay in wax laysku hayo Puntland iyo federaalkii iyo madaxweynahoodii weeyo mideer iyo wixii laysku hayo, yaa waxaa dhacday masaajidkii madaxtooyada intuu ku hadla inuu yidhaahdo Puntland burbur baan uga baqayaa, waxaan uga baqayaa xaaladdu meeshii joogo. Nin la dagaal baana runtii arrintaasu u muuqatay. Sababta waxaa weeye badbaadinta Puntland waxay ku jidhaa hadal wanaagsan, isu soo jiidis, laakiin runtii waxaad moodaa arrimahaas faraha badan waxay ka ahaayeen part of the problemka. Hadda maaragtay
Maxaa la isku hayaa marka? Ma Puntland iyo dowladdii federaalka shakhsiyaad laga dhigayaa oo Xasan Sheekh iyo waxaas haya dani?
waxaa u muuqataa oo su-aashaasaa kaaga aan rabaa adiga inaan dib kugu soo cesho saddexdaa sequence oo ah madaxweynuhu inuu hadlo oo yidhahdo wax dhibaataa jira ma jiraan, la taliyayaasha iyo madaxweynihii gedi inta fadhiistaan inaysan iska su'aalin wixii Puntland soo qordhay oo 12 qodoba oo part of the ah, muxuu ahayd federaal gobol ah muhiim ah, aysan isweydiin ee jawaabtii noqotay inta la khudbeeyo in la yidhahdo burbur bay 24 beri. Su-aasha taasaan ku weydiinayaa la taliyayaal, dowlad, aragti buuxdoo siyaasadeed, anuu taas runtii kuma tilmaami karo. Marka waxa la isku hayaa waxaa ka mid ah arrimaha midnimada.
Maxaa la isku hayaa marka? Midnimada Soomaaliya.
Midnimada Soomaaliya.
Question magaa saaran.
Absolutely.
Waay.
Waxaa midnimada la isugu haya Soomaaliya, saynu la soconno, from Borame to Hargeysa to Laascaanood, you name it, Hirshabeelle, you name it, meel walba cabashaa ka jidha u baahan in dowladdu wax ka qabato. Doesn't mean gobollada waqooyiya mideer waxyaabaha maanta ka socda saameyn inaysan adduunka ku lahayn, Soomaalida aysan ku lahayn, Puntland ku lahayn. Waxaa weeye saynu ula soconnaba meeshaan Laascaanood la yidhaahdo wixii ka dhacay waxay la tahay goobjoog baa loo wada yahay, adduunkaa ka hadlay, odayaashii Soomaaliyeed baa ka kacoo tegey, waxgaradkii baa ka hadlay, intaasoo dad baa daadsan bannaanka. Waxay u baahnaayeen wax u hadlay u baahnaayeen oo marka madaxweynihii magacooda ku dhaartay soo garan mayse gacantan dhegta dhulka loogama soo bixin karo, wax dhici kara ma garo.
Laakiin arrintan marka laga hadla Laascaanood, waxaa caalamkuna og yahay, dowladda federaalkana og tahay inay tahay arrin qadiyad u dhexaysa dadka deegaankaas oo iska diiday inay soo fargeliso Puntland, inay soo fargeliso dowladda dhexe, oo iska celinaya Somaliland. Iyagaana diiday in siyaasadooda iyo qadiyadooda dad kale ay sheegtaan oo ay gacan ka helaan. Taam waanay jirin sababaha dib looga joogsaday ka mid ahayn.
Look, waxaan rabaa inaan mid xuso ana kula qaybsado. Soomaaliya waa federal, number one.
Waay.
Dadkuna degaan bay kala leeyihiin. Markaynu realityga ka hadalno, saasoo ay tahay, dadku degaan bay kala leeyihiin, waxay kala leeyihiin astaan siyaasadeed, waxay kala leeyihiin meelo fara badan oo ay ku milmaan. Waa qabiil weli fragile weeye. Dadka meesha aad leedahay Puntlandna waxay yidhaahdeen hana soo faragelinina, Somalilandna hana soo faragelinina, annagaa isa sheeganayne. Saas waxuma dhicin.
SSC Fikradeed ma wana caddayn.
Waxay wax u dhaceen. Waxay wax u dhaceen, SSC waxay u dirirayaan qadiyadooda inay, waana la ogyahay Soomaaliya inay qayb ka yihiin. Waxay u hadlayaan oo calanka buluugga u taagayaan oo ay u tagteen nimankii baarlamaanka iyo aqalka sare ka tirsanaayeen, soo ma ahan qayb Soomaaliya ka mid ah. Waxay doonayaan Soomaali markay yihiin in madaxweynaha Soomaaliya oo ah Xasan Sheikh inuu aragtidiisa caddeeyo. Waxaa caddeeyey international community-ga, as you are aware. Xataa waxay ka hadleen dowladdu inay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliyeed.
SSC qadiyadeeda iyaga dadka reer SSC iyagaa diiday oo aan haba yaraatee ogoleyn inay Somalilandna ka mid noqdaan, Puntlandna ka mid noqdaan.
Marka
Soo saas lama
Laga hadlamayo ka mid ahaansha laga hadlamayo. Now survival bay ku jiraan SSC, waxay ku jiraan we need inaanu livelihoodkayagii iyo noloshayadii iyo mideertayadii, magacayaguna waa SSC.
Ma filaysaa adaan su-aal su'aabtaa kugu celinaya ma adaan su'aabtaa kugu celinaya, did you ever see, hadda ma waxaad aragtay ama Puntland oo appeal garaynaysa SSC inay ayaga qayb ka tahay?
Taas marka waa
Maya.
Marka SSC iyaga qadiyadooda u taagan.
Qadiyadda ayagaa u taagan. Waxay rabaan qayb bay Soomaali ka yihiin.
Waxyaabaha colaadda abuuraya.
Soomaalida ay qayb ka yihiinna waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Soomaaliya, isagaana looga baahan yahay inuu ta'akulayn iyo tabar iyo siyaasad intaba la goob istaago. Sababta waxaa weeye, kaba soo qaad anigu markaan adiga aanu isku qadiyadnahay oo aynu isku calannahay, waxaa weeye taageeradaydu waxaa weeye asaan mas-uul kuu ahay, taageeradaydu compromise ma geli kardho, ma geli kardha xaggay noqotay, mana dhici kara labadii qof kii kula dirirsanaa inaan ku idhaahdo heshiiya oo wada hadla. Soo garan maysa, wax dhici kara oo adduunka ka dhaca ma aha. Marka halkaa in la gabay baan anigu aaminsanahay responsibility-ga noocaas.
Dadka reer SSC dadka reer SSC muddaba waxay u dagaalamayeen Somaliland oo sheeganaysa. Dagaalkana salka wuxuu ku hayaa inay Somaliland qiri la'dahay inay reer SSC dadka degan ay madax bannaan yihiin, ay xor u yihiin aayahooda. Dagaalka saasuu ku salaysna. Waagi horena Puntland iyo Somaliland ay isku hayay, laakiin siyaasad ahaan Puntland waxaad moodaa inay dib uga degtay oo ay tiri reer SSC waa aqoonsanahay qadiyadiina, idinka u dagaalama. Taas waxay abuurtay in reer SSC aysan colaad u qabin hadda Puntland, ay colaadooda ku salaysan tahay dadkan reer Somaliland la yidhaahdo inay ma taqaannaa isku hayaan qadiyad la xiriirta annagaad nala go'aysaan, waxaan rabnaan rabaysaan iyo waxaan rabtaan ma rabnee, innagaa madax bannaan. Dowladda dhexe federaalka ah marka arrintan la qiimeeyo SSC waxa ka socda iyo Somaliland yay u janjeertaa bay kula tahay?
Look, dowladda federaalka madaxweyne muxuu ku dhaartay? Shuruucda madaxweyne markuu dhaaranayo muxuu ku dhaartay? Wuxuu ku dhaartay difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. The main qodobka ugu weyn kaas weeye. Somaliland ama gobollada waqooyi aragtidooda waa cadda. Waxa ka dhacay meeshaana runtii wax la qaadan kara maaha. Waxaa labeeya hadda arrinta aad ka hadlaysay. Anigu maanta haddaa idhaahdo Puntland baa nahay, waa go'na ya, ama Galmudug hanala soo go'do, soo garan mayse, ama dadka gudaha jooga caburuna ay timaado, ama degaankoodii lagu caburiyo, ama muxuu ahayte la geyeysiiyo maaragtay inay meeshii waddanka ay yani ay dareemaan occupation laftigooda ayagoo meeshoodii u dhashay. Arrimahaas impactigooday leeyihiin. Marka maanta waxa taagan waxaa weeye shalay iyo doraad dowladda dowladda dhaqankeedu
Dowladdu dhaqankeeda, dowladda dhexe federaalka meeshan markaad qiimeyso xaggee ka taagan tahay?
Dowladda dhaqankeedu waxay ka taagan tahay kuu sheegaya ya limbo, laa huna walaa huna. Waxaan xusuustaa kelmadda ah ya camalakum cumaalakum, camalkiina ya weeye shaqaalihiina. Dowladda waa camalka Soomaaliya. Dhibaatada maanta jidha oo haysa oo aan la garan karin wuxuu yahay camalakum cumaalakum. Dhibaatada waxaa inoo shaqeeya waa runtii waa nooca. Sababta waxaa weeye hadalku inuu mid noqdo waxa ku habboon yahay marka la yidhaahdo madaxweyne aragtida adduunku ka qaatay meeshaas ka qaado. Soo garan mayse, labalabayn iyo mid deeriya maya. You have to precise, ma garanaysaa waxa aad ku kacaysid. Dadkaan adaa xukuma, waxay sheeganayaan in dhib loo geystay degaanka iyagaa leh. Soomaaliya waynu la soconaayo, waxay ku baaba'do ku dhimatay waxay ahayd tribal conflictigii. Xuduud buu gaaray, inaan la wada degin buu gaaray, in qolo walba ay yidhahdaan meeshaasna nagu u badannahay gaadhay. Yacni saasoo ay tahay kuway ku abtirsanayeen waxaa la yidhi alright, war go for it, waxaa rabtaan noqda. Marka waa kula go'aynaa, ma qolo kale marka laga yeeli karaa arrinta dhibaatada jirta taas wey.
Ayaa yeeli kara. Waa arrin muhiim oo u baahan inay dadka Soomaalidu ku baraarugaan ay ogaadaan. Doctor, waxaan ku gabagabeynaynaa marka marxaladda maanta la marayo Soomaaliya. Waxaad moodaa 30kii sano inaan waxba laga baranin. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxaa loo dumiyey dulmi ah inay qabaa'il ku duushay iyadoo qaran ah, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama gobollada dhexe ha noqoto, shaatigii dowladda dad lagu baabi'iyey. Maanta waxaan arkaynaa qabiil qaran sheegtay oo dad baabi'inaya oo taangiye ku garaacaya. Waxaan arkaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aan masiirkii ummadda markaad fiiriso meeshay ka taagan tahay aan kala caddayn, oo mararka qaar u dhaqmaysa inaysan mas-uuliyad badan ka saarnayn, oo wax la isku haya yihiin qabaa'il ishayee, aanay jirin la isku hayo qarannimo iyo soomaalinimo.
Si fiican.
Waxaasoo dhan markaad qiimayso, Soomaalida ma iyagaa munaafiqiina oo maalinba wixii ay rabaan ay samayn karaan, mise Dowladnimada Soomaaliyaaba ku dhisanba noocan ah in qofka markaa xafiiska joogo wuxuu rabo uu sameeyo.
Ilaahay Allah ku sharfo, His Excellency. Aad baan horta su-aashaas waa very important, waana loo baahay dadka in laga jaahil bixiyo. Jirtaayo waxa weeye sidii ay u dhacday dowladdii xoogga lahayd oo militariga ahayd waan la soconnaa. Ummadda waxaa soo wajahday dee tribal conflict, qabiilkii baa laysku laayay, wax walbaa laysku laayay. Maxaa marka dadka isu keeni kara? Maxaa dadka midayn kara? Waxaa midayn kara in la helo marka ugu horeysa nabad. Tan labaad, in la wajaho qaabkii dadka loo nabdayn lahaa, hadday ciidan noqoto, hadday boolis noqoto, hadday noqoto wacyigelin kale. Saasoo ay tahay marka waxaa weeye intaas ilaa Cabdilqaasim waxaa la dhisaya ciidan, qaab walbaba ha ku yimaadeen.
Waay.
Ciidankaas la dhisayey wuxuu gaaray inuu soo dhaafi waayo, ama hub ha noqoto, halkaa u fiirso, ama hub ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama midar ha noqoto, caasimadii iyo maamulkii nimanka madaxweyneyaasha meesha ay joogeen haba kala horeeyeene yay soo dhaafi waayeen. Waxaa dhacday inaysan jirin aragti dad fara badan lagu qoro oo meelo kala duwan oo muxuu ahay ama maamul goboleedkii ahaada markii lasoo kobcay ama mid dheeraada inta la isugu yeero qaabkaa loo qaabayn oo qaab dowla ilaa difaac baad rabtaa iyo weji baad rabtaa iyo dad baad rabtaa aysan dhicin. Waxaa ugu dambeeyey ciidamadii laga keenay masalan ba Eritrea oo loo aaneeya hadda Farmaajo, qaar baa loo aaneynayaa Shariif, qaar waa ciidamadeenna aynu rabnay inaynu dhiiri gelino, dadnimo gelino, qaar baa loo aaneynayaa Shariif, qaar baa loo aaneynaya madaxweyneyaashii ka horreeyey.
Ninba waxbuu keenay.
Macnaha aanada waxaa ka wadaa dhibaatada jidha waxaa weye waaba in lagu colaadiyaa waaba dhici kardha meeshii la rabay dadkaas inay maaragtay dadkeenna iyo dalkeenna iyo mideerteenna u waxeeyaan. Waa ku dheeraaday hadalka, waxaan ka wadaa hadda waxaa socota marka iyadoo arrimahaas aad ka hadlaysay anoo ku salaynaya waxay tahay waxaa dhacday saasoo ay tahay in boqolaal system ciidamadeena ku hawlgaleen, boqolaal dowla ku hawlgaleen. Maalin Turki baa la geynaya, maalin Eritrea la geynaya, maalin Mider baa la geynaya. Yani doctrinka militariga iyo qaabkii loo waday meel ciidanka jaawareerin baa ku dhacay. Waxaa dhacay morally inay u baabi'een oo ciidamo kale oo aan waxba qaban iyagoo kuwana ku dhimanayaan, aysan dhaqaalo haysan, bogaadin haysan, ay magac dilaan madaxdeenu maalin walba. Arrimahaas oo dhan waxay keenayaan maaragtay arrimo aad iyo aad iyo aad morally.
Aad iyo aad.
Taasna waxay keenaysaa inaan difaacna loo helin, ciidanna la helin. Waxaa ku gabagabaynaya oo aan leeyahay waynu la socnaa marka dadka qaabka loo soo qoray. Arrintan aad ka hadlayso marka aad leedahay Soomaalidu maxay wax la qabsan weyday, misaalka ugu dambeeya yani markii wax walba laga tegay, yani moralitiga dadkan kuu sheegaya, shacabkii markay fariisan waayeen oo Shabaab meel walba gashay, Hiiraan bay ahaayeen kuwii qaatay macawisley nimanka la yidhaahdo. Soo garan maysa maxaa loo baahnaa? Encouragement. Odayaashii baa ku dhintay, dad fara badan baa ku naf waayey. Maxaa loo baahnaa? Encouragement aan kala har lahayn. Soo garan maysa.
Aad u mahadsantahay.
Marka
Doctor Cabdiweli, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan intaa ayuu ku dhan yahay. Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey ayuu ahaa oo marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay ra'yiga qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaan. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.